Bismillah, asalaamu calaykum. Xilligii aan dhiganayay jaamacadda sanadkii labaad ayaa waxaa dhacday in macallin Turki ah oo inoo dhigayay mid ka mid ah maadooyinka engineeringa aan baranaya waqtigaas uu nagu yidhi hadal runtii aad ii taabtay, dibna aan kasoo xasuustay markaan jaamacadda dhameeyay, walow markaas uu hadalka nagu yidhi aanan siday tahay u qaadanin. Hadalka waxa uu ahaa in anagoo fasalkii fadhino oo arday ah oo tiro badan uu yidhi: "Haddii aad tahay arday baranayo injineeriyadda dhismaha, aadanna dhismayaasha la dhisayo indhaha la raacaynin, barashada aad baranaysa kuliyaddan waa waqti lumis." Marka iyada ma fahmin macalinka waxa uu oola jeeda arrinta ayada ah, laakiin dib waxaan ka ogaaday ama aan ka fahmay inuu macalinka nagu dhiirigelinayay in aan tagno goobaha wax lagu dhiso, sidaasna aan u kasbanno amaba aan u yeelano khibrad markii aan jaamacadda dhammaynayn. Ardada inta badan waxaa maskaxdooda ku programsan amaba ay aaminsan yihiin in ay xoogga saaraan waxbarashadooda keliya, sidaasna ay jaamacadda ku dhammeeyaan, markay jaamacadda dhammeeyaan ay shaqo raadsadaan. Oo marnaba inta badan ardada iskuma dayaan in xilliga ay waxbaranayaan ay isku dayaan inay kasbadaan khibrad shaqo amaba ay tagaan goobaha lagu hayo shaqooyinka la xiriiro waxa ay baranayaan ayaga. Muuqaalkan yarka ee kooban waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo faa'iidooyinka ay leedahay in aad ka shaqayso amaba aad tagto goobaha lagu hayo shaqooyinka takhasuskaaga adiga la xiriiro iyo shaqooyinka noocyaha kala duwan ee ardayga uu qaban kara inta uu wax baranayo. Soo dhawaada mar kale, oo walaalkiin Cabdiweli Khaliif. Haddii aan ku bilowno faa'iidada koowaad ee ardayga uu ka kasbanayo amaba uu helayo haddii uu tago goobaha lagu hayo xirfadaha amaba shaqooyinka la xiriira asaga takhasuskiisa, waxaa kow ka ah in aad barato shaqadaada amaba takhasuskaaga shaqooyinka la xiriiro, xirfadaha la xiriiro, noocyada ay yihiin, siday u kala sarreeyaan, siday u kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan ayaad ogaanaysaa ama aad baranaysaa. Waxa iyaga ah jaamacadda laguma dhigayo. Jaamacadda waxaa lagu dhigo keliya waa theory amaba waa nadariyaad amaba waa cilmigii la xiriiray xirfadan ama shaqadan, laakiin shaqada ayada ah sida loo qabto cid ku baraysa ma jirto. Haddii ay tahay computer science, sida websiteyada loo sameeyo amaba mobile applicationska loo sameeyo amaba softwarada computerka loo sameeyo, waa lagu barayaa, laakiin sida loo dhaqangeliyo ee intuu qof ku imaado kaa dalbado inaad wax u samayso cid ku barayso ma lahan, amaba way yaryihiin jaamacadaha inta badan arrintaas sameeyo. Marka waxa aad baranaysaa shaqadii oo qof shaqayahan ayaad noqonaysaa, hadhowna waxaad jaamacaddii dhammaynaysaa adigoo khibrad shaqo leh. Marka si aad u barato shaqooyinka la xiriiro amaba xirfadaha la xiriiro takhasuskaaga, si aad u ogaato siday u kala sarreeyaan, si aad u ogaato waxa aad u baahan tahay inaad barato ama dhinaca ay tahay inaad iska dhisto amaba dhinaca adiga aad jeclaan lahayd, waa inaad tagto goobaha shaqooyinkaas lagu hayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad tahay arday dhismaha barto, waa inaad tagto goobaha wax lagu dhiso. Goobaha wax lagu dhiso waxa ay ku siinayaan sidii dhismaha naftarkiisa bilow ilaa dhammaad sida loo qabanayo ayaad baranaysaa. Faa'iidada labaad ee aad ka helayso inaad tagto goobaha shaqada waxa weeyaan inaad barato waxaa la yidhaahda teamwork amaba shaqada wadajirka loo qabto. Markii aad tagto goobahaas waxaad arkaysaa dad kala dabeecad ah, kala dhaqan ah, kala cadaad ah, kala dabeecada ah, xirfadahooda ay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa siday isula falgalaan xirfadaha kala duwan, kan takhasuskaaga iyo kan kuwa kale ee maxay aanan ahayn takhasuskaaga xiriir la lahayn. Si aad u noqoto marka qof la shaqayn karo dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, waa inaad tagto goobaha lagu hayo xirfadahaaga amaba shaqadaada. Arrinta saddexaad ee aad ka faa'iidayso waxa weeyaan in aad barato amaba aad yeelato xiriiro amaba calaaqaad ku anfacayo markii aad qalin jebiso. Waxaa laga yaabaa nimanka aad la shaqaynayso ama sharikadda aad la shaqaynaysa ama hay'adda aad la shaqaynaysa intaad wax baranaysa in ay markaad waxbarashada dhamaysa ku dhahaan "Khalaas, nala sii shaqe," oo sidaasba aad shaqo meeshii aad ku rafaadi lahayd hadhow inaad shaqo raadiso aad ku noqoto qof shaqadii helay, sidaasna ku shaqeeya isla markiiba. Marka aad ayay u fiican tahay in aad tagto goobaha lagu hayo xirfadaha la xiriiro takhasuskaaga adiga ama shaqooyinka la xiriiro waxa aad baranayso. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in adigoo diyaarsan aad jaamacaddii dhammayso. Adigoo diyaarsan oo u diyaarsan inaad qof shaqeeyo noqoto ayaad jaamacaddii dhammaynaysaa. Sidaasna waxaa kugu fududaanayso in aad maxay la qabsato berri markaad shaqo bilowdo, inaad shaqada ayada la qabsato sidii la rabayna aad ooga soo baxdo. Arrinta ugu dambeysa ee aad ka faa'iideyso uguna muhiimsan waxa weeyaan inaad hayso khibrad amaba shahaado. Goobahaas laga shaqeeyo inta badan waxa ay bixiyaan sharikaadkii hay'adaha. Haddii adiga aad ka codsato warqad caddaynayso inaad muddadaas la shaqaynayso, hadhowna sharikaadka markaad shaqo u gudbiso, waxaa kuu fududaanayso in ay ku aqbalaan. Oo haddii ay kula tartamo qof aanan khibrad wadanin amaba qof aanan wax horay experience aanan lahayn, adiga ayaa lagu dooranayaa maadaama aad isku shahaado tihiin ama isku mu'ahal aad tihiin. Marka aad ayay u fiican tahay runtii, faa'iidooyinka laga faa'iideeyana waa kuwaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: maxaan qaban karaa? Sidee xageense ka shaqayn karaa? Sideen u shaqayn karaa?
Kow, meesha koowaad ee aad ka shaqayn karto waxa weeyaan, amaba aad shaqooyinkaas ka bilaabi karto, waa inaad adiga isdirto, waa inaad adiga tagto goobaha lagu hayo shaqooyinka ayagaa. Sidaan horey u sheegay, haddii aad tahay arday barta computer science oo kaleeto, waa inaad online-ka gasho oo aad raadiso waxyaabaha lagu barayo xirfadahooda kala duwan waxa ay yihiin. Waa inaad isku daydo inaad kasbato xirfad ka mid a xirfadahaasayta. Tusaalahan oo kale, waxa uu leeyahay graphic design waxay dhahaan, oo sida xayeysiinta iyo iclaanaadka loo sameeyo ah. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahda programmers oo, maxaa la dhahaa, sameeya softwarada iyo websiteyada. Waxaa jira web developers oo websiteyada u gaar ah. Waxaa jiro shaqooyin tobanaan ah oo tiro badan oo xataa adiga haddii aad mid ka mid a si fiican aad u barato, luqadda Englishkana aad ku fiican tahay, aad iska sajili karto amaba aad ka shaqayn karto websiteyo sida Fiverr, Upwork iyo websiteyo kale oo dadka shaqaalaysiiyo, dadna ay shaqooyin kusoo bandhigaan. Dadka shaqooyinka soo bandhiganayana aad u qabanaysa adiga shaqadii ayadaha ay u baahnaayeen. Tusaalahaan oo kale, YouTubers inta badan waxa ay sameeyaan in ay qof u dirsadaan inuu u sameeyo video editingka. Marka sidoo kale haddii aad productionka aad barato, si fiican aad u taqaano, waxaa kuu fududaanayso in aad shaqooyinka ay soo bandhigayaan dadka ayaga aad kala shaqayso oo aad u samayso video editing, sidaasna aad maxay adi lacag ku kasbato adoo arday ah isla markiiba. Hadhowna markii aad dhammayso, maadaama khibrad aad leedahay, sidaas ay kugu fududaato hadhow inaad maxay telefisyoonada iyo hay-adaha waaweyn aad la shaqaysay, sharikaadka waaweyn ee xayeysiinta sameeyo. Marka aad ayay u fiican tahay runtii inuu ardayga istaxalujiyo oo uu keliya ku ekaanin waxbarashada ee uu isku dayo inuu sidoo kalena shaqeeyo intuu waxbaranayo. Haddii aad tahay tusaalehaan oo kale sidoo kale arday business administration barto, waa inaad samayso maxay, tagto xafiisyada dowladda, tagto sharikaadka gaarka loo leeyahay. Haddii aad accountant oo tahay oo kaleeto, aad dhahdo: "Waxaan rabaa in si voluntary aan idinla shaqeeyo," sidaasna aad kula shaqeyso muddo amaba intaad waxbarashada ka dhammeynayso, dhowr sharikadood aad isku marto, sidaasna hadhow markii aad ka tegayso aad weydiisato shahaado amaba ayaga inay ku shaqaalaysiiyaan hadhowdii laga yaabo markii aad jaamacadda dhammayso. Taa aad isdirayso adiga ee aad raadinayso shaqada markii aan kasoo tagno, waxaa iyadana jirto mid kale oo ah jaamacadaha inta badan waxa ay sameeyaan sanadka ugu dambeeya ama sanadka saddexaad dhammaadkiisa inay ardada dhahaan: "Orod oo bax oo soo raadsa sharikad," amaba ay dhahaan: "Sharikadan amaba hay-adan amaba xafiiska dowladeed kasoo shaqee muddo intaas la eg." 6 isbuuc bay noqon kartaa, 2 bil bay noqon kartaa, 3 bilood bay noqon kartaa. Ayna ku dhahaan waa maado darajo lagu bixinayo oo ay tahay inaad soo dhammayso saacadaha mucayanka ah, inaad soo shaqayso, hadhowna markaad dhammayso lagugu daro shahaadadaada in aad samaysay shaqadan ka maada ahaan. Marka taa naftirkeeda ardada inta badan way dhayalsadaan, waxayna u arkaan waxaan muhiim ahayn. Marka waa inaad raadsato sharikad iyo hay-ad fiican oo aad la shaqayso, sidaasna aad ku kasbato khibraddii iyo xirfaddii loo baahnaa hadba takhasuska adiga aad dhiganayso. Marka taana waa nooca labaad ee ay tahay internshipka. Sidoo kale waxaan la yidhaahdo inaad xoogga saarto oo aad ku dadaasho inaad sharikad fiican iyo hay-ad fiican aad la shaqayso intii aad jaamacadda ku jirto. Jaamacadahan waxyaabaha lagu qiimeeya ay ka mid tahay inaad fiiriso jaamacadda aad dhiganayso curriculumkeeda amaba study plankeeda inuu ku jiro internshipkaasita. Sidoo kale waxaad qaban kartaa shaqo madax bannaan, business oo kaleeto ayaad qaban kartaa haddii ay fursadda kuu saamaxayso. Ma ahan laazim amaba waajib ma ahan in shaqada aad qabanaysa ay tahay mid xiriir la leh wax adiga aad baranayso. Ee xataa haddii aad qabato shaqo aanan xiriir la lahayn adiga shaqadaada amaba adiga takhasuskaada oola jeedaa iyo xirfadda adiga aad baranayso, waxa ay kugu kaalmeynaysaa sidoo kale inaad qof shaqayahan noqoto. Lagana yaabo inaad ooga maaranta maxay inaad takhasuskaagi haddii uusan ku cajabinin aad ooga maarantaa, laga yaabaa inaad kusii socoto oo aad hesho meesha adiga aad jecleed iyo wix adiga aad jecleed. Waxaan aqaanaa dhalinyaro ka qalin jibisay kuliyadda culuumta ama sayniska, laakiin lahaa xirfad maxay computerka la xiriirto, oo graphic design ha ahaato, video production ha ahaato, waxyaabaha noocaas ee lahaa. Sidaasna dadkii ay la shaqeynayeen ama sharikaadkii ay la shaqeynayeen intii ay jaamacadda dhiganayeen ka helay shaqo rasmi ah, sidaasna oo la shaqeeyay ayaan aqaanaa. Marka sidaasoo kale intaad wax baranayso keliya ma aha inaad ku ekaato jaamacadda, ee waa inaad sidoo kale baarto shaqo noocay doontaba ha ahaatee inaad shaqayso waqtiyada aad firaaqada tahay, laakiin waxbarashadaada ay tahay waxa muhiimka ku ah ee awlawiyadda iyo xoogga iyo waqtiga inta ugu badan aad gelinayso. Sidoo kale ardayda waxyaaba waxaa jiro ay yasaan oo ah businesska reerka ay leeyihiin, ama hooyada dukaan ha lahaato ama aabbaha ha lahaada bakhaar. Haddii business ay leeyihiin reerka, waa inaad sidoo kale kala shaqayso oo aad waqtiga aad firaaqada tahay la qabato shaqada, gacanna aad siiso. Arrintaas ayada ah, sidii aan hore u sheegay, xiriir bay kugu umaysaa. Sidii aan hore u sheegay, waxay kaa dhigaysaa qof shaqo yaqaan ahoo yaqaano sida shaqada loo qabto. Waxa ay ku baraysaa khibrad nololeed ayay ku siinaysaa. Marka arrintaa muhiim weeye, waana runtii waxyaabaha dadka inta badan ay ku noqdaan dad horu socod leh. Laakiin inta badan ardayga markuu asagoo wax un baranayay, sida imtixaan loo diyaariyo un keliya yaqaano.
Markuu soo qalinjabiyo, hadhow waxaa ku adkaanayso inuu maxay raadiyo shaqo ayaa ku adkaanayso. Waxa uuna noqonayaa runtii qof sugaya inay cid un u imaado oo, maxaa la yidhaahda, ay la qabato wax amaba ay shaqo u abuurto. Marka taas si aad oga digtoonaato, inta aad wax baranayso waxaa aada muhiim u ah, aadna aad xoogga u saartaa sidoo kale inaad shaqo wax ay ahaataba mid la xiriirto takhasuskaaga xoogga isku day inaad saarto, haddii aad takhasuskaaga jeceshahay. Haddii kalena meelihii adiga aad jeceshahay ama wixii aad jeceshahay isku day inaad shaqo ka raadsato, aadna noqoto qof arrintaa ayada ah ku dadaalo hadhow markaad jaamacadda dhammayso, si aad suuq u hesho, aadna u noqoto qof asaga ismaareeyo oo sida siita noloshiisa horey ugu socdo. Muuqaalkan yarka intaas ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax un ka faa'iideen. Wixii tale iyo tusaaleyn ama aad ku dari lahaydeen, commentiga noogu reeba. Aad baan idin salaamayaa. Tan iyo muuqaal kale, walaalkan Cabdiweli Khaliif oo idin leh, asalaamu calaykum.